Ku tukadaa Allahu akbar meeshuu ka dhilahaa dhaha Majeerteen oo mid kaloo wareersan oo bilaa deegaan oo bilaa dhulah oo maanta jabhad noqday oo dowlad 32 sano dowlad sheeganayay, 32 sanaa dowladda sheeganayay, markaasaa maanta jabhad lagu ururay SSB, SSF, KK batajaxadarasa shadhagaga. Halkana waxaa maraya ciidamada daraawiishta ee Puntland, commandoosta, ciidamada cirka, dhulka. Waryaa fiiri wiilka dhaawiciisa ku qaadanaya helikobtarada, dhaawiciisa helikobtarada ku qaadanaya. Innaguna maxaynu dhaawacyadeenna ku qaadanaa? Cabdibilayaal iyo qabaallaynu ku qaadanaa. Dhaawacu waddadu kusii dhintaa. Haye, wiilka labada dekedood samaystay ee deegaankiisii horumarka ka geystay ee argixisada ka sifaynaya ee argixisada la dagaalamaya caalamiga, maanta in la yidhaahdo argixisaanu taageeraynaa waa cawaaqib xumo weeye, waa dullinimo weeye. Waxaan leeyahay dowladda Puntland ee barakaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud masaajidada ka soo habaarayey, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa nasinay. Ilmaada reyaalow, noo dulqaata intaanu masaajidka ku jirno oo aanu idin soo habaarayno, noo dulqaata. Sabka hore gala dee, soo habaara. Ilaahu Majeerteen dumi, ilaan qabiil Majeerteen la yidhahdaad ku sasteene. Majeerteen hadduu san ahaan lahayn quwadda Geeska Afrika, argixisa bayna qabsan lahayd. Argixisada dhanba waxay naga hayaba Majeerteen wey. Haye, hadda iisoo wada qoro, waa la dhiikiraya. Ayr walaalkay gar iyo gardarraba waan garab istaagayaa. Horumarkiisu waa horumarkayga, libintiisu waa libintayda, dhimashadiisu waa dhimashadayda, dhaawiciisu waa dhaawacayga, noloshiisu waa noloshayda. Meel la uga hadhi maayo niyow. Anaa fakin Majeerteen anaa le.
Way kaa dhacday.
Ninkii xumaanayo xumow, kii dhimanayo dhimo.
Absolutely. 40 baad ka qaaday soomaa? Waa shaashaday qaraaca asxaabil baad leeyahay. Tani way adkaatay yaa.
Dadkan kale ee dooda khaldaya meesha ka
Duushaado ma kaa hormarayna deeqadaha adaa igu xigay.
Waxan iyo waxoodaba annagaa soo afjarayne. Dadkan ii nasiniyo.
Biyo topic Topic yaan laga bixin deed biyo qolkaada
Maxay tahay?
Dee nin shantiisa
Meesha dhadhan u yeela, bilaa calaykum anawaaline.
Shantiisa mid qofku meesha rabu ka waan u yeelaya inaad isuga.
Haa, inaan maya ma duusha anaa ka hormaraya.
Dee ma duushaabaa kaa horreeya darati.
Waraa may maqashaa edbiyo soonu waqtigayga meli.
Haa, waad leedahay.
Haa, ciidamada geesiyaasha.
Inaan tobankaba anigaysii.
May saas ma dhacse.
Dee inaan asagaysii.
Haa, Cumar, ciidamada uga hadal arrinta yada.
Bas waaye.
May maqlaysaa ma duushaayo?
Ma dhacayso ama qaado.
Ma duushaayo, shantaada mid abta waad qaadanaysaa.
Inaan dee adduunsiya waa caadi, maxaa jira?
Aniguba 5 minid baan leeyahay oo haddii kale qof baan siinaya.
Sii waaye, sii waaye. Sii isku bifisa waay waay. Inaad hadda halkaas ka qaaday tobankayga daqiiq waay.
Inaad 5 minid baad leedahay, shanta minid ma
Dee inaad nin baa tobankiis isee, maxaa jira?
Inaadeer shantaada minid baad
Dee inaad waxaagu marka dhinac baad ka
bilaabanaya Cumar baa bilaabanaya, iska daa shanta daqiiqaado way kugu filan tahay shanta daqiiqo.
Inaad maya waxaa marka
Cumarow, shantaada minid qaado, 41 ka qaado, ma duusha.
Laakiin sow lama oran karo dhinac baad ka rarantay marka hadduu ninka anigu isee, maxaad ku haystaa?
Dhegayso, dhegayso.
Maxaa dhinac
Ilaa Club House baad nala joogtay inaad ilaa Club House meeg waa taqaanaa.
Meeshu Club House Wareerin Cumar.
Hadduu ninka isee, maxaad ugu haystaa?
I dhegeyso.
Club House baa ka wadan.
Dee ilaa Club House ilaa TikTok waa taqaanaa.
Horta qolka anigaa maamulaya, muudiga gala. May maqlaysaa Cumarow?
Haa inaad.
Cumarow, 5 minid baad leedahay. Inaadan ma duushaa shantiisa minid hadduu qaadanayo, hadduu hees dhegeysanayo, isagay u taallaa inaadan
Asay u taalahaa.
Ba inaad waxaagu marka dhinac baad ka rarantay.
Inaadan cid baa lacag siisay, maxaa
Inaad ilaa TikTok ilaa Club House xeerka waa taqaan, laakiin waa qaadanaya.
War Club House weligiiba ma tegin wallahi inaan xitay.
Inaad xeerka
Aniga dhegayso, dhegayso, dhegayso. Maxay hadda kuu taraysaa marka qolkeenan qasoon maanta dhan kolba soo baxo?
May shantaada minid suldaan qaado.
Caawoo dhan baa si sharaf la muudkaagaga jiray daqiiqadahayga. Firi, anigu dhiiggayga soociddaa raba ma shubi karo, ma siin karo ciidamada Puntland haddaan hadalka siin waayo maxaad adeer muudka
Dee ma duusha u hadal badda dhinac cod karaa taabta.
10 daqiiqaan lahaa, mashquul baan ahay, Cumar baa siiyey. Maxaa kaloo hadal keenaya?
5 daqiiqaan leedahay, shantaada ku hadal inaad.
Dee melihi, dee 10 baa melihi nin walba intuu hadlayay.
Waa shan shan
Dee biyo ninku ninkaasu siiyey maxaa
Ii dhegeyso, waa shan shan, may maqlaysaa?
Maya, 10 buu siiyey inaad.
10 daqiiqaan siiyey ninkaan
Heri waqtiga naga luminina, hadal baanu sugaynaa anagu.
Aniga kaba leexaba, anaaba qaadanaya, anaaba
Anaa kawaaye muud galaa qaate 22 shantaa qaadanay shanta.
Ah. Waayo, waan kugu xigaa, waan kugu xigaana.
Muud gala, muud gala, muud gala.
42 bay ku dhacday.
Waa dhuuqay.
Daqiiqadaa waa lagu dhuuqay.
Waayo, muudgal, daqiiqada 43 ku dhacda muudgal.
Ar adeero, halkaa ka qaado oo dhex.
Haddii lagugula dhuuqay 43 ka qaada waaye.
Waay.
Waayo, anu hadhowtoo buuq ma karayo.
Walaa edbiyo caadi.
Way ku dhacday, sii daa 43.
Ma kumay dhicin 42.
Wali kuma dhicin, yaa laga dhex gel. Haddaad dhex gashaa waa ku daray hadhow. La socdo.
Idinka kaga dhacday qaada, taayada ku qaada.
Inaad adeero, wixii beeg baad ka dhigteen badda ninka loo jeeda.
Hay, muudgalna meeg idinkaa ka dhigay inaad anigu inaad barnaamij caadiga ka hadashaan baa idiin soo jeediyey. Waa bashaashada i qaraaciyna shargaraya yaa bi cabdigaas balaayu qabaa.
Muud gala marka, way ugu dhacda aniga.
Kugumay dhicin inaad muudgal.
Inaad way dhacda qoo dhex.
May dhicin inaad muudgal.
Waayo, hadhow adaa ii haya marka waay.
Anaa ku haya markay saa kugu dhacdo qof.
Xaggayga way ka dhacday aniga.
Wallaahi baanay ka dhicina muudgalaabti daqiiqadu.
Ma aniga moobeelkii aan ka hadlay way ka dhacday inaad.
Dunidoo dhan way
Way ka dhacday, sida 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 sida.
Way dhacday.
Muudgal inaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka hadlay anigu waa qodobaynaya dadkan shacabkaana, anigu ma jawaabayo. 12-kii caabnimanka horta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay hal eri keliya. Caawa waxaad barateen haddaanu nahay dadka reer Puntland ama dadka Daarood inaanu nahay dad dhagax lagu soo tuura aan qabsane, dadka soo tuura qabsaday. Caawna muud baad ku jirteen, ku celi, ku celi, 20 daqiiqasi. Hilidkuna wuxuu idin gaaray inaad tirahdaan nin aniga yidhi shantiisa inay siiyey oo inaad tiraa lama siinayo. Haddaba anigu shaksi uma jawaabaya, laakiin hal nin baa raba inaa qodobadiis ka tago. Horta kow, walaalkay waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaahda Galayr oo si sharaf iyo cizila u hadlay, qodobadiisi baana ka hadlaya. Horta walaalkay wuxuu yidhaahday buuraha kan iyo godadkan 20 20-ka mitira yaa qoday? Ilaahay subxaan qaadir ah wuxuu ku leeyahay, si kale aan kuugu sheega ma garan karo. Ama yatasaaluuna can inama ilcadima alladii hum fiihi mukhtalifuuna kalaa siyaclamuuna thumma kalaa siyaclamuuna alam najcal arda mihaadan waljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaajan wajacalnaa noomakum subaata wajacal firi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dhulkii mihaad waanu gogolnay, waxaanu ka dhignay buuro, sidaasaana u samaynay, hadhowna waanu duminaynaa. Ilaahay baa walaala saa u sameeyey. Annagu godadkan Maraykanna ma qodi karo, Soomaalina ma qodi karo, Afrikaanna ma qodi karo. Allihii subxaan qaadir ahay adiga ku untay anigana untay baa saa u sameeyey. Qabso. Midda labaadoo kale waxaad tiraahday waxa kale aad sheegaysaan iyo waxaad caawdha aad sheegaysaan maana arag, indhahayagu ma qaban, ma dhegaysan. Uma cubran bukran afalaa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi xagga buur baanu ka dhignay oo xagga buur baanu ka dhignay, wax ma arkaan, waxna ma maqlaan, way indhalaayihiin, wayna dhegalaayihiin. Caawo dhan waxaanu kuu sheegaynaa haddaan indhahaagu aysan qaban ee aadan arkayna xumaan u jeedid, walaala sidee kuu qancin kara anugu? Si kale haddaan kugu dhiga, qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaanu dad caqli ahaan lahayn oo caqliga iyo garashadu aynu hogaamin lahayn, hee, qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu, ama aanu caqli lahaan lahayn, fii asxaabi saciir ma ahane. Caawo dhan waxaan ku idhi Telegramka tag, magacaa ku qor, 70 maydkood baa yaalla, ma duushaa keliya ka run sheegay. Haddaadan xaqa arkayn oo baadalka arkayn ee aad dagalaadahay oo aad dagalaadahay, walaa dhow see kuu gala? Ilaahay baa horey u caddeeyey. Taana taasaan kaa leeyahy. Si wanaagsan baad ila hadashay. Waxaad igu tiraahday guutooyin ciidanaan soo diraya. Walaale, ciidanka aad soo diraysid diyaari, Ceergaaba ku diyaari, Ceergaabaan isugu imaanan. Intaa kuu dhaafmaya ciidanka badi sii diyaari, wiig ka bacdi Ceergaabaan imaanaya, Ceergaabaana isku salaami doonaa, nin iyo nin baan nahay. Marka ciidamada halkaasa loo baahan yahay. Waxaad ugu tiri qalabka iyo hubka kan xaggeeba usoo mara oo waxaan maxay been baad sheegaysaa baad tiri. Walaale, si kale haddaan kuugu dhiga baan kule, walaal, Ciraaq baa u taagweyday, Afghanistan baa u taagweyday, iska daaya waddanka Soomaaliya la yidhaahdo. 7 iyo 7, 47 guuto international army baa fadhiya koonfurta Soomaaliya, xalla waa keeni waaye, oo ciidamo Afrikaan oo beesha caalamka iyo Maraykan ay bixiyaan hubka. Taana taasaan kaalay. Waxaa ii soo hartay, ii sheegee, saraakiil baa kaa leetay oo saraakiil baa dhimatay. Haa, saraakiil adiga Qaboojiye iyo rag badan baa dhintay. Walaala, saraakiishu inay dhintaan taadaba ku raacay, inay dhintaan oo ay dhaawacmaan waanu ugu talagalnay, meeshaan ugu talagalnay. Hadafka aanu ka leenahayna waxa weeye adiga, Qaboojiya iyo Galayr iyo Arbe iyo Maxamed Cali inay hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo caruurtiin ay sharaf iyo xorriyad iyo karaamo ku noolaadaan, inaysan hadhow Daacish isku kin qarxin, inaad ininku cisi iyo sharaf iyo karaamo intaad ku noolaatad bannaanka aad umadhaan. Taasaan u dirnay. Hadafkayaguna waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dalalka Islaamkaaba inaan dulliga ka dulqaadno oo aanu ka xorayno. Hadafkayagu kaa weeye. Ma ahan qabiil Soomaaliyeed, ma ahan qoys Soomaaliyeed, ma ahana shaksi. Ciidamada Puntlandna waxay awood u leeyihiin maanta today Inay Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Gaboona ay ka dulqaadaan dulliga iyo argagixisada Soomaaliya ka habstay. Waxay maanta ciidamada Puntland awood u leeyihiin inay wadamada Afrikaanka ee lacagaha nagu soo qaato, Burundi, Sierra Leone, Ugandais ay ka mid yihiin, ay baxaan, maantana ay ku firnaadaan. Maanta ciidamada Puntland waxaa qurux badan inaad, walaala, waxna soo akhrisataan, waxna soo dhegaysataan. Waxaa ku yidhi Aljasiira taga, waxaa ku yidhi Alcarabiya taga, waxaa ku yidhi Siana taga. Miyaad adigu ka xun tahay falaqada khuurada jananada beesha caalamka maanta ay falaqaynayaan Maraykan iyo Puntland awoodeeda oo laysbarbar dhigayo? Fiiri, Maraykankiibaa wuxuu isku difaacayaa ciidamada Puntland waxay nagaga fiican yihiin bee'ada ayay ku soo barbaareen, dhulka ayay kala yaqaanaan. Sidaas ayay ku dhacday inay 2 bilood ku soo afjaraan, annaguna Afghanistan ay 20 sana nagu qaato. Walaalow, marka malibinta gaal kuu ogol yahay, ee carab kuu ogol yahay, ee kaan muslimkan ogol yahay, miyaa adoo walaalkeeya ila dhiiga, ila afa, ila muslina, miyaa cuqdad ka qaba? Xaasadnimada heerkaa gaadhay, walaal, macaan hayta cuqdada heerkaasi maxaa reer Sheekh Isxaaqow inaad xanuunka ilaa heerka maxaa in gaarsiiyey? Maraykan iyo China iyo Afrikaan oo dhan baa iyo ogole, adigu xanuunka iyo cuqdada aad ka qabtid in ciidamada Puntland la yidhaahdo Puntland waxay kaga sarreeyaan Maraykan xagga geesinimada, xagga fool adeegnimada, xagga xabad kululaanta, in la yidhahdo Maraykan bay kaga sayd caleeyeen. Adiga ma dhib bay kugu haysa, walaal? Ma xanuun baad ka qabtaa? Ma gaal kirishtaana oo buurya leh baad waxaad ka jeclaatay wiil walaalkaay oo hooyadaa iyo aabbaha iyo maxasta rab inuu difaaco? Miyaad waxaad ka jeceshahay gaal kirishtaana oo aan dhiig iyo dhaqantoona aan kula wadaagin? Walaala, waxaana waynu ku celinaya, deeqadu way ga dhacayaan. Anigu shacabka inaan u jawaabo ma doonayo. Dadka sharafta leh ee Soomaalinimadu ay ku dheehan tahayna, ee sida gobonnimada u hadlayana, doonayana sharafta Soomaaliyana, waa mahadsantihiin baad leedahay. Kuwa xanuunsanna Daqiiqad baa dhan macne.
Way kugu dhacday, lejan. Way kugu dhacday.
Dee waa 9 wey, wallah.
Yaha, waa 9, way kugu dhacday dee.
Dee marka anuu hadda 9 tahay Waar waa inaad macne waa dhig.
Iyo saddex baad ka soo qaaday. Ha, ma duushaayow, ma waxaad ka qaadaysaa 50 mise halkaas ka sii deeraysaa?
50 baa ka qaadaya, ka leexa ku dhacday 50kii.
Hadda.
Dee maxaa ka dhiman? Waxaa laga xisaabiyaa marka lama lama haystee.
Abtigee waa fadhiya ka war.
Usii dheer qof walba
Maxaa dadka ka aamusiinaysaa? Waxa weeye waa isla halkii.
Maayo, qof walba hadhow qof walba usii dheer.
Waaba second waxa ka dhiman ama 5 second hadal ma kordhisin.
Dadka ku yar sheegay wariyo leef koolka ay qarxiya ilmaadarayaal, shaashadan ay qaraac ilmaadar, waa ubaxyada yar ay qarxiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Leef koolka yar ubaxyada ay qarxiya ilmaadarayaal, idinkoo mahadsan, shaashadan ay qaraaca. Ya dadka kobatigana xor ha la siiyo, dadka boodireedka hayo. Ha.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iyagu horta de waan maqlayey cabaarna waa idin dhegaysanayey. Horta niyahow, arrimuhu way kala horeeyaane. Reer Yuusuf Harti waxaan leeyahay, aynoo waxbaa idinka yar qalloocan oo Yuusuf Harti arrimaha isu qaban la. Waan ognahay Yuusuf Harti shalay toole arrintii xoogaa uu sameeyey baa la qaldan, walaalkii wax soo yabyabahaya oo xoogaa gacanta ugu jirta, inkastuna sida Puntland uuna u hubaysnayn. Nimankii Subeer Awal ahaa waa kuwii ciidamada Hartiga ku hogaamiyey oo wixiiba hubka dhigis ku sameeyey. Dowladnimadii markii hadda uu loo dhiibayna waan ognahay afar gaadhi oo ay dhinacyada lagaga qorqoray Garxajis ay ku qoran tahay G36, waa lix gaadhi oo karinkiiska waxa weeyaan ooyalka ka daadinaya, rasaasta iyo riinkana caseeyey oo qiiq yar budh ka siinaya. Markaa iyada ah aa waalashu garaacmayaan dhag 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 baa ka yeedhaysa markay maqaaxiya shaa ka cabiyaan. Waa dhegeystay. Aa sababtu waxay tahay waalkaa wada furan. Waxaa weeyaan waxaa isa sii daayay macnaha Bostonka iyo Krinka baa isa sii daayay dhexdooda, marka baa waxaa ka dusaya barasharka aad iyo aad. Ma shaqayn karayaan. Marka waxay la yaaban yihiin dowladdii ma shaqaynayso haddii ay deris la tahay. Waxaa weeyaan Khaatumo oo dee intii fiicnayd qaadatay iyo dowlad kale oo Khaatumo la walaal ah oo adduunkii uu falanqaynayo oo hubkii maanta waryaa maalintii dhoweyd hubka labaa loo qaybiyey, waad ogtihiin.
Maraykanka laba gacmood buu fidiyey Joe Biden markuu dowladnimada kasii tegayey. Waxna Ukraine buu u dhiibay, waxna show wuxuuba u dhiibay. Waa marka macnaha dee meel kale hadda aan odhan karo hubkan way ka keeneen ma jirto. Inta ka soo hadhayna sababta oo ah niyow Daacish Maraykanku xarash adag buu u hayaa. Ilaahayga weyne waaxidka ah meeshii dhaqaala hadday tahay iyo hub hadday tahayba nin Daacish afaariheeda lama galo, sababta oo ah dadka kale waxay is yidhaahdaan waa khatar haddaad Daacish baan la dagaalamaya arrimaha aad keentid, intaadan hub iyo dhaqaale helin baa lagu baabi'i bay is yidhaahdaan. Laakiin meeshaan in waxay leedahay horta Puntland marka lagu leeyahay waxaan bayada aabba u ah ma aha ciyaar. Khibraddu adduunka imisaad soo shaqaysay, experiencekaagu waa imisaa lagu yidhahdaa, rotationada aad haysato diyaaradda marka hadda aad duuliyo tahay ko waxaa lagu weydiinayaa inta saacadood ee aad duushay, flightka aad samaysay. Wakaa sababtu waxay tahay 1000 saacadood ninka haysta iyo ninka waxaa weeya 500 oo saacadood haysta isku khibrad ma ah. Dowladnimaduna inta ay aas-aasan tahay ee ayna dhexda ka kala gu'in, inta aad dhisan tahay ciyaar ma. Taa waxaa maanta makhraati kaaga ah ciidamadan miinada kala siibaya, miinooyin hor leh oo geygan ku cusub soo saaraya, iyagoo dib ay u isticmaali karaan miinooyinkaa. Fiiri, lama qarxinayo, waxba laguma samaynayo. Minuska iyo pluska wiilku gloves yar buu soo xidhanaya, uu agdhabacanayaa, minusku ka furayaa, plusku ka furayaa, daaseed bayteriga hadhow lagala baxaya, gaariga lagu tuuranaya sideedii iyadoo u fadhida. Ma aha cilmi uu Afrikaanku weli uu gaadhay ma aha. Macnaha bahal inta laga fogaado meelaha laga qarxiya la arki jiray dhaqaale walaale sidii cambarka oo kale u guranayaan. Cambar cambar bay ula baxeen, cambar cambar meelan ku aasan kulaha jararada Puntland. Ha cambarka mee wiilashii ku cilbaxay, cambarka inoo soo bixi, rug ka soo sii ciidda xagga iyo xagga uga wace. Waxa weeye xadhiga minuska iska ilaali, yuuna kaa taabanin pluska kulaha, waa khatarteeda leedahay u taabto. Labadan baa la kala ilaalinaya. Hal gaadhi oo waxa weeyaan baabuurta ciidamada abaa kolba meel laga buuxsanaya oo hal cambara uuna hadday caawa ugu talagalaan oo Oromada aan isku dhacno, Puntland waxay noqonayaan Soomaaliya Oroma hadday caawa isku dhacdo waa minooyinka Daacish laga furtay intaan hub kale meel laga keenin. Macnaha fiiri, 200 oo milyan bay dhigi karaan. Eeg, maaha mino la soo gatay, waa lala soo baxay. Ma maqashay weligaa adugu? Dahab lala baxaad arki jirtay, dheema lala baxaad arki jirtay, mino lala baxay waa markii koobaad. Meel baan ka siinaya ciidamadan inay khabrad leeyihiin. Dhalinyarada majeerteenkaad aragtay wax ka qalqaalisan oo baraha bulshada ka isticmaal badan. Weligaa maartay ciidamo Puntland oo baraha bulshada isticmaalaya? Never ever. Qof caan ah oo askari ah oo ciidamada Puntland ah oo ama qadhaabanaya ama qayil ka raadinaya ama dadka isbaraya ma aragteen? Ma la yaqaanaa qof? Lama yaqaano. Sidee ciidan half million ka badan aan loogu baranin? Waa orientationno la siiyey dowladnimada wax laga baray.
Way kaa dhacday markuu
Marka inaad nimankaas ducayn habaar uma baahna, hore inoo wada.
Absolutely. Galeedho waxaa ka qaadanaya shantaas mise?
Lixay igu dhacda, lix.
Haye, shaashada inoo qarmo Axmed tankiis, aad baa u maadsantay.
Adiyo hawsha wad bal, hawsha wad bal, hal mar baan hadlayaa.
Way socotaa, way socotaa.
Arbaa iga horeyso maaha.
Haa, qof waliba xortiisuu hadlaya.
Laakiin niyo Qaboojiyo cilmi buu ku hadlaya, annagu cilmi baan ku hadlaya.
Walaa Qaboojiye cilmi buu ku hadlaya ya.
Cilmi askarnimo ku hadlaya, nimankana qabiil bay waxay ka dhigeen.
Nin waliba wuxuu doonaa abugu ya. Shaashadda inoo qaraaca ilbaadar, shaashadda 50,000 inoo gaadhsiiya, shaashadda 50,000 inoo gaadhsiiya ilbaadar. War Xoora waa ku salaamaya Suldaan, saaxiibkii Xoor baan arkaa, bala kugu dhacday codku talo bay bedelay.
Soo badan xilli dambe ay tahay.
Ee waa caadi, hadda degeysa dhib ma lehe.
Maya, xoor igu soo
Muud gal, ninkaasa ugu dhacday. Haye, waa degi kartaa.
Xilli dambe tahay, waa dareemka dhan meesha waad joogneen.
War de iska eega, iska eega, ka baxa. Bismillah. War horta haadhe waad salaamaya niyo. Horta Edbiyow, dee qolka waxa weeye maamulkiisa inaad inoo adkaysaabay ahayd oo aan topic laga bixin. Topic baynu hadda meeshan keennay. TikTokna waa entertainment iyo wixii meesha yaalla unbaa la falanqeeya, cid qabiil caayaysay iyo cid qabiil u jeedaaba. Waxa weeye horta halkan ma saarayn. Nimankii Daarooda meesha saaraana waa wareereen. Niman ilmaadeeradooda oo ninkaa qaboojiyey Maxamed Cali waa la dafirayaa hadda. Horta waxa weeye waxaa la leeyahay nimankan Isaaq bay hadlayaan. Waa nimankaa falanqeynayay dagaalkii waxa ka dhacay meeshana waa TikTok. In la fahmaa loo baahan yahay kaftanka iyo waxa weeye falanqada TikToka dhex taalla. Isdejiya.
Waxa weeye haddii Cumar MJ baan la hadlayaa, waxa weeye markaan intaa u nimaadno tobageeni aan kusoo noqdo, Cumar MJ baan la hadlayaa. Cumarow, haddii inaad arceed cuqdad hayso, waxa weeye de ninkaa Maxamed Cali iyo ninkaa Qaboojiye waa laba ninoo Daarood Ismaaciil oo ilmaadeeradiina marba jiibiyaa kasoo daba saaraysaan, waana dafirteen. Kooba dhahe midhkaa qabso, cidda cuqdadu hayse reeru fakfakanaysaa inaadar waa adiga. Waxa weeye jiibigaa yaraad wadatee ablaacaaya miya Cabdiye kula saaran, waxa weeye Doobiye iyo Maduushaa oo waxa weeye Garxajis, waxa weeyaan ma garanaysaa, iyo Yuusuf Harti iyo waxyaabihii TikToka ka sheekaynayo qabiil u baxsanaya. Horta inaadan adigu ree Birbiraato, reerkaa Birbira u socdee, waxa weye adiga timirto aan kaa jaraa kugu filaan. Markaan tobigii usoo noqdo, war dagaal baa meesha ka dhacay.
Sax, Birbira dhe, Birbira, Birbira.
Waa Birbira sidee u taqaaneen baan sheegayaa. Markaa timirta doonataan muudka gal, kiidku yuusan ku gaadhin, reer ha u fakanin. Tobig baa la falanqaynayay. Dagaalka buuraha ka dhacay ma runba mise waa sax? Muxuu yahay ujeedkiisu? Yaa lala dagaalamaya? Ayaynu ka hadlaynay. Horta niyo sidaan sheegayba, waxa weye beeshii Maxamuud Saleebaan waxa weeye baa la dagaalamaysa beeshii Cali Saleebaan. Dagaalkuna waa la qarinayaa. Sidaa aad Daarood nimanka xaqiiqada sheegaya u daba yaacaysaan, jiibiyada ugu soo saaraysaan baa idinka sala oo waxa weeye ilaa ogaadeen u difaacayo Calmisgaad iyo waxa weeyaan ma garanaysaa Doobiyo ka yimi Luuq oo argagixisu ka sheekaynaya, magaalada uu ka yimi Luuqna argagixisa haysata. Wuxuu leeyahay argagixisaan la dagaalamayna. Waa kow. War beeshii waxa weeye Daarood oo dhan waxaan arkaa inuu isu bahaysto jilibkii yaraa ee Majeerteen ka midka ahaa ee waxa weeye ma garanaysaa Cali Saleebaan. Waxa weeye nin Daarood oo labadaa nin la mido runta sheegaya waa la helaya. Dagaalka ma la hayaa maxaabiis lagu qabtay oo maxaa caddaynaya inay Daacish la dagaalamaysaan? Daacish intay heerkan gaadhaysay ee dhulka soo gelaysay, maxaa Puntland qabanaysa? Waxa weeye ay qabanaysay haddii lala dagaalamaya runbata oo nimanka xoogga intan leeg intay soo gelayeen, maxaa la eegayay? Waxa weeye ma timir baa miisayseen mise malay baa guranayseen? Majeerteenow, Cumarow, inta adigoo waxa weeye magaaladaadii ay imanayeen, ay buuraha gelayeen Calmisgaad, inta iyagoo waxa weeye taangiye wata oo beebeeye wata oo hub wata oo waxa weeyaan ma garanaysaa miig 36-ka aad sheegayso aad leedahay way ridayaan iyo kamaradahan darooniska wax duuba, xaggee ka soo degeen? Maxaa qabanayseen? Iminka waxaad ii soo qaaday Ciraaq oo kale iyo Daalibaan, waa niman dekeda haysto, wax usoo degaan oo gobol la haysto lagu yaqaano. Hadda nimanka Arsenaal aad ka hadlaysay aad leedahay waxa weye Amisom baa la dagaalamayso u taag weyday, waa niman gobol la haysto, waxa weeye Jilib iyo Jamaame oo jooga Muqdisho shalay laga saaray wey oo la garanayo. Soomaaliyaba kala bar bay haystaan nimanka aad sheegaysa. Kuwan aad la dagaalanta xaggee haystaan? Haddii ay meel haystaan, maxaa waxa weeyaan ma garanaysaa dad shiciba oo ay xukumayaan cashuur ka qaadaan loo arki waaye? Ilaan waa jabhad meesha degan, waa nimanka aynu garanayna argagixisadii ahaa ee heer caalamiga ahaa. Nimankaad ka hadlaysaa macquul ma tahay waxa weeyaan ma garanaysaa in intaa in leeg oo ciidana oo soo gelaya Puntland, iska daa Soomaaliya, East Africa oo dhan baa laga ogaan la, East Africa oo dhan baa laga ogaan lahaa dagaalkan. Soomaaliya ka hadli layd, Puntland waxa weeyaan ma garanaysaa meel ay ka jirto ma jirto. Laba beelood baa meesha isku laynaya, waana Soomaaliya oo dhan baa og. Waxa weye waa warkeeda miidiyaha yaalla. Haddii aynu xaqiiqada ka hadalno iyo dagaalku muxuu yihi, waxa weeye waxa meeshan ka yaalla maxaa caddayna oo haysaan baa taalla. Hadda ma duushaa cid kama telefoona badne, mar horu la carari la laami yar waxa weeyaan ma garanaysaa oo laga sameeyey waxa weeye Kililka Shanaad buu maalin walba nagu xiijiyey uu waxa weye kamara daba wadaa. Ma duushaabaa qarin laa? Waxa weeyaan ma garanaysaa waa kan halkan difaacaya hadda isagoo bilaa kamarade, muxuu muudka ugu jiraa ma duushaa? Uu waxa weeyaan ma garanaysaa waa kan difaacaye, kamaradiisi aawe iyo ma duushaa iyo sawiradiisi uu la
Waa laga xidhayaa dee. Ma 70 mayda lagu qabtaa, lagu qaban karaa kaamiro halaamiya dadka war waa reer baadiyoyaga
Maxaabiista aaway? Waa iyagoo nool nool oo la hadlayo la wareysanayo ma jiraan. Xaggeenu ka helnaa hadduu dagaalkan dhabiyey oo nimankan argagixisada ay meesha joogaan? Waxa weye East Africa oo dhan baa gariiri le haddii nimankan halka soo gala intaasoo ciidana wata.
Way kaa
Waxa weye ciidanka intaa laga saraakiisha aynu aragnay laayay Nimanka halkaa soo gala.
Kaa dhacday, kaa dhacday. Hal kelmada
Waxa weeye maadare ay runta isu sheegeen tabigana yaan laga bixin, reeraana yaan lagu
Way kaa dhacday.
Dhacday dee, waxba adoon sheegin, kaa dhacday.
Arbow, siida halkaad ka qaadi.
Bismillah.
Ma duushaa way kaga dhamaatay.
Iska daa dee, waa iska arbal muudka gal, muudka gal. Anigu
Wallahi hadda dadkood ugu daraysay Edbiyow.
Mee shikinada waan kugu daray wallahi inaad.
Ma duusha.
Ma lagaama soo dhex gelin bay adigii baa Ilaahay ku
Shikinada waan kugu daray wallahi.
Muudka iska galgalaydho, nin walba wuxuu doono meeshan ku qaadanayaa.
Ma halkanaan kaaga bilaabaa mise labaan kaaga bilaabaa?
Iska sii daa ilaa iska sii daa.
Haye, hal baad ka qaad, siida.
Thank you very much. Anigu horta 5 minute hore as hees baan yara dhegsanaya, dhegeyso.
Yahanama darsan hidiyo hidi hidi hidiyo hidi ah hidi hidiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaan u hoydaa derbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isuday. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa marka kaga nimaadno, wari horta waxa weeye, haddii tobaga adeer kolba meel loola cararo macna ma sameeyo. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye dee adeer waxa lagu duldhigay factis haddaad keenayso keen. Marka intaa ka imaado heesta, waxa weeye halkii dadka lagu laayay keen, halka waxa weeye shidaalka ma garanaysaa in laga soo qaato keen, halkay nimankani caawimada ka helaan keen, dowladaha Maraykanka iyo Ruushka iyo ma garanaysaa waxa weeyaan sidaad u garab istaagtay dee keen. Haddaad maanta oo dhan laakiin dad naxiijiso macna badan ma samaynayso. Aniguba waa ka odhan karaa imika arbaa ka awood badan dowladda ma garanaysaa Maraykanka, waa ka odhan karaa, macna ma samaynayso dee, laakiin nonsense wey waxaas. Master mindkaa loo baahan yahay, ciddii ka dambeysay dagaalka ayaa loo baahanyay, ma garanaysaa? Xaqiiqatan halkaa malaa dee dagaal reereed baa ka socda, dee dagaal qabiileed baa halkaa ka socda malaa. Haddii Carab iyo Raashiyaan iyo magaraysa Suuriyaan iyo Yamaniyaan iyo magaraysa ay isku soo magaraysa waxa weeyaan ay halkaa ku yimaadeen, inaad caddaynta keen, meeshay dhaqaalaha ka helaan keen, meeshay shidaalka ka helaan keen. Waxa weeyaan markaa dabeedna caddaynta dadka halkaa tus, ha ku daawadaan, ha ku qancaan. Cidina cid magaraysaa argagixisaa kaagama soo taageerayso, ma taageersana, adigana dilkaaga kuma faraxsana. Laakiin adigaa nagu yiri buurahan ma garanaysaa iyo godadka waxaa ku jira Daacish baa ku jirta. Waxa weeye wixii Daacish haddii ku jirto oo aad la dagaalamayso inaad 2 bilood iyo ma garanaysaa 15 cisho dagaalamaysid. Haddaad dagaalamaysid 2 bilood iyo 15 cisho, maxaabiista aad ka qabatay meeday? Dadkii ku dhintay maye? Kuwii meelaha ma garanaysaa ay ka yimi ee aad leedahay Carab bay ka yimaadeen ama Yaman bay ka yimaadeen aaway? Kuwii aad qaqabatay maxaad maxkamadaha u keeni weyday? Waxa weeye dee adeer xaqiiqo dhabaa loo baahay inaad soo dhigto meesha, muran looma baahna. Ibni aadanku waxa weeyaan adeer dadku waxa weeye dad aqoon loo waxbartay weeye, meel kastana dee way yaallaan. Haddii la isyiraa baadhina waa la helayaa, meesha laga soo baadhayo laga helayo ama magaraysaa dee sheega oo dadka u caddeeya. Haddii daan waxba caddayn karayn eer dadka ha xiijinine, dee inaad waxaad tidhahdaan qabaayil baa meesha isku dilaya, waa si kale dhe. Waxaad tidhahdaan Deni baa waqtiga ku yar kordhisanaya iyo waxdhaha oo qurxiya baasha dee. Laakiin wax allo wax meeshaa ka jira oo xaqiiqo oo iminka Daacish lala dagaalamay inaan ma jirto.
Waa tahay, waa Waa tahay.
Way dhacdayba.
Haa, Maxamed Cali.
Ha.
Ruqaaso.
Iyo toddobaan ka qaadanayaa.
Haa.
Waa ku muud.
Haddaba mudigal war in maad iraa shaashadda ii qaraaca, shaashadda dabka inoo saar, konta ku shaashadda inoo gaarsiiye oo siyaasadeenniina inagu celiyo barnaamijka siyaasadda caadiga ahaa ee ahayd war dadkii lasoo qabtay meeye, dagaalku xaguu ka socdaa, meesha xaggee dhibtu ka jirtaa, xaggeeba arrimiheenni caadigaa inagu celiya. Ya haddii qof waliba yidhahdo meel baa inoo kacayaa, wade hadda arba waan ixtiraamay heesaha iyo waxaas eeg, laakiin qofba meel yuu inoola kicine, ha laynagu celiya barnaamijkeenni. Ilmaadira shaashadda konta kuni gaarsiiya idinko raaliya, sharaf iyo karaamo. Odaygii ma duushaana maanta qolo kale buu iska dhiibay ya.
Ya toddoba markay kugu dhacdo jiid waliba shaashadda i qaraaca way kugu dhacda siida.
Okay, warniyo horta waxaan maqli jiray haddaba annaga iyo afgarad yaa noo sameeyo. War halkaan waxaan kaga hadlaynay militarian sanitation wax la yidhahdo. Fiiri, waxa laga hadlayey war dagaalkan ay Puntland gashay, qaabka ay u gashay, khibradda ciidanka dadka hogaaminayo, dagaalada dhacayo, awooddii iyo capacitigii ciidan ma leedahay, ma u dhammaystiran tahay duulimaadkii ciidankaanu ka hadlayn. Waa la soo gala ammaan alla waraa Puntland Gaalkacyay qabanaysaa, alla Puntland Xaradheeray qabanaysaa, alla Puntland Ceergaabay qabanaysaa. Waxa waa iska buraanbur. Fiiri, anigu ma raxlayniyo, anigu runtaan ka hadla. Halkaas ninkaa qaboojiya waa hadlayey, wuxuu ka hadlayay nin ciidan ah oo koorso soo maray oo wax fahansan buu ahaa. Wixii qabiil baad ka dhigteen, waad qayliseen, ammaan baad ka dhigteen. Waxaa looma baahno markii arrimo ciidan laga hadlayo. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyay, dagaalada hadda socda maxaa dhacay? Ninbaa wuxuu daasad caana booraa meel la gelinaya, nin baa qodaya faraha, xitaa gloves ma wato, ka soo saar, ka soo saar, ka soo saar buu leeyahy. Xitaa miinooyinka ma yaqaanaan. Qaldaa ma qaldaa la yidhaha. Fiiri, qaldaa ma qaldo, waa yeere leedahay plus iyo minus, laqan plus baa la yidhahdaa. Fiiri, iska orod ma aha. Qaldaa ma qaldo. Qofka mar hadduu qaldo dib uma qaldo. Waxa laga sheekeynaya waa waxa war meesha waxa ka dhacayo maanta. Ma jira sargaal dowladdii Siyaad Barre ay soo tababartay oo maanta ciyaalka dagaalka hogaaminaya oo hebel la yidhaha ma jooga? Waa maye. Ma jooga saraakiishii naata ay soo tababartay ama Turkiga soo tababaray ama Maraykanka soo tababaray oo khibradda dagaalka lahaa oo dagaalka hogaaminaya? Ma joogaan? Waa maye. Qaybtii mina baarista ma joogaan? Waxaan dagaal gelin, dagaal aqoon, halkaas ka soo fariisanayo, waxba aan kala garanayn. War ciidanku markuu meel gelayo oo ciidanku wuxuu u kala baxa, fiiri, waa sahan, waa mina baaris, fiiri, waa jugta culus, waxaas infantry, waxaasuu ciidanka u kala baxaa. Ma kala garan kartaa xitaa. Awey meeya qaybtii mina baarista arrintan oo wax baaraysa? Ma lahan. Maanta maxay ku jiraan Puntland marka ciidankeedii? Maanta taliskii ciidanka raggii fadhiyaa maanta la dhaawacay oo dhaawaca oo Geesdiir ka mid yahay. Maxaad mooda kuwii hore? Xogta aynu ka helayna ciidamada maanta meesha ka dagaalamayo, waxaan ogsoonnahay ilaa iyo 40 iyo dhowr tignika ah oo biijiyo iyo bahalkii cabdibirayaal ay ciidan saaran yihiin oo dhaawacyana dusha uu ka saaran tahay ayaa ilaa iyo hadda go'doon ah oo meelay ka baxaan aanan garanayn, beerihii miinada dhex fadhiyo. Waxaynu ka hadlayna horta inaad fahantaan isku daya. Hebel ammaan iyo waxaas marra laga baxay. Waxaan rabaa yarka halka ka hadlayay, Mimi Cabdi, wuxuu yidhi annagoo berigaagaa la haystaa inuu meeg ka dhigu doonaya. Haddii qabiilka lala hadlayo oo meeg la qaadanayo, rag lala qaataa jiro. Mimi Cabdiyow, adigu waxaad ka sheekeynaysaa aeroboore gurigii hooyada adigu ay dhisatay baa wiil Muuse Ismaaciil oo Garweyna haystaa uu dhex fadhiyo, caawa ku dhex qeyraya. Kaaga soo xorayso. Anugu kii aan anigu dhistay waa ii yaallaa Buraxa, wuu ku yaallaa, suuq weynna waa igu yaallaa, xor waaye oo saddex lacag oo adduunka ka socotaa ii taal, halkaasaan fadhiyaa. Cashuurtiisana waa qaataa, kiradiisana waa qaataa. Kaaga adigu aad leedahay, your own house, marka hore soo xorayso. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa inaad daawanayso, war dad naga cilmi badan baa jooga, dad naga caqli badan baa jooga. Waxaynu u baahannahay war dagaalkan Dani uu galay wuxuu uga dan lahaa inuu beesha caalamka soo jeesto, wuxuu uga dan lahaa lacago uu doorashada Soomaaliya ku boobay inuu ku dhaco. Dadka naxaabuu ka dhiganaya naxdin iyo annaguna lexjeclaa dhalinyarada naga haysa la dagaal gelinayo, dhalinyarada lagu daadinayo meesha lexjeclaa naga haysa. Waxay lexjeclo nooga haysaa dhalinyaradu. Dhalinyaro dagaalka u dhammaystiran ma aha. Meesha lagu dirirayna waa buuro. Buuruhuna waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo qaab loo diriro. Ma waxaynu saakay faankii halkan oo ninka odagaa la fadhiyey Cumar Abjey uu lahaa Jarmalka ood aragteen teknolojiyada adduunka u sarreeyo baan ka diyaarada fiicannahay, ninka caawa halkaa la fadhiyey. Ilahay baan idinku dhaariyey, ma waxaasaa dagaal lagu geli karaa? Ma waxa noocaasaynu dagaal dadka lagu gelin karaa? Waxaan isleenahay war dhalinyarada meesha yaa lagu layn, caqliguna ha shaqeeyo. Anigu haddaan ka aqoon ahaantayda ciidan baan u hadlayaa. Argagixiso aniga 1997 anoo 15 years aan argagixiso la dagaalamay oo weliba qaraxyo wadato oo muddada doolar kula dagaalamay oo buur dhubu kula dagaalamay oo meel walba kula dagaalamay. Waan garanaya argagixisada. Waxaan baacsanayay muddo 3 bilood argagixiso oo inta Buraxa ka cayriyey baan ilaa Ceel Waaq daba socday, ilaa aan Ramaada aan soo diray ninka iska lahaa Hotel Nairobi. Fili, waxa aynu ka hadlayno waxay u baahan tahay cilmi, iska orod ma ah. Haddaad meeg u baahan tihiin, meegu qaab buu leeyahay. Haddii aad marka aad rabtaan inaad siyaasadaha iyo qaabka militariga wax naga barta, intiina qofka horse militariga soo mara ma jiro.
Qof koorso military ah aakee qof furfuri kara kuma jiro. Qof qoriga BKM-ka furfuri karo ridi kara kuma jiro.
Way kaa dhacday. Ma jenaraal baad ahaan jirtay? Way kaa dhacday.
Muudgal igama dhicin, igama dhicin.
Way kaa dhacday, toddobaa ka soo qaatee.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, Maxamed.
Way kaa dhacday, toddobaa ka soo qaatee.
Maxamed, way kaa dhacday.
Meesha cadaalad baa ku
War dadkani oo iyagoon waxba odhan bay ka dhacaysaaba. Inna lillahi wa
Wardoobiyo ma joogtaa?
Waayahay, ka fogaada, ka fogaada.
Halkaa ka qaadin adeer, siidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxyaabahaan ka hadlayno, ilmaada riyaalow, waa inaad realityga usoo laabataan. Arrimaha laga hadlayo waa dagaal wey. Qofku waa inuu point ka hadlaa. Horta kow waxaan rabaa inaan u jawaabo yarkan ay Gallayr ugu qorato. Gallayrow, Luuq weligeed lama qabsan, waana meel nabad ah oo amni ah oo argagixisadu ay ka caakantah gebi ahaanba. Deegaanadu ay beysheedu ka soo jeedo dhammaan waa amni, waa nabad, wax argagixisaana ma joogaan gebi ahaanba degmooyinkii. Taa waa jawaabtaada wey liq. Intaa markii laga soo tago, deegaanka hadda uu dagaalka ka socdo waxaa ku soo duushay argagixiso. Argagixisadaasi marka waxay lid ku tahay dhul walba oo waxa weeye nabad ah. Marka qofka maanta qaylinaya oo odhanaya argagixisada ha guulaysato, ciidamada Puntland ka dagaalamayna ha jabaano, haddee ilma adeerayaalow, qof ciilan wey. Qabaa'ilaadku waa kaftamaan. Dadka laba qof baa istaaga iska ridaa. Aniga ma duushaa baa istaaga iska ridayno, berrina waa isku imaanaynaa. Laakiin argagixisadaan taageerayaa waa cuqdad tagtay wey, ma aha waxaan kafta lama dho. Waa inaan horta reality u imaanaa. Qabaa'ilaadku waa isdacaayadayaan, waa dagaalamaa, waa la isdilaa, laakiin argagixisaan taageerayaa waa nacayb fogaaday oo fogaaday oo fogaaday wey, yaa laynka dareemin. Intaa waxaan leeyahay si guud dhalinyarada marka isku jawaabayso. Hadda Maxamed Cali oo kale waa nin adeerkaya, waa nin wegardhac oo Maxamed Amaan reer ah oo landheere ah. Fikirkiisa xor buu u yahay. Sida baraha bulshada loo joogo waa inaad ogaataan. Macnaha Maxamed Cali iyo anigu waa isaga fadhinaa, fikir buu asagu wataa iyo hawl buu wataa, hawshiisu waxba igama quseeyaan, falaysa minna, kaygana anaa wata. Sida loo laandheereeya barta nacalaa shaydaan ku yaalla. Laakiin anigu waxaan leeyahay Puntland waxa ay ku taagan tahay waa xaq ciidamada soo majeesiyaasha ah ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaanu u nahay garab iyo gaashaan iyo hiil iyo hoo intaba. Haa, waxayna xoreynaysaa argagixisada. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku soo qoray Facebooka: waxaanu ka xunnahay in argagixisada ay jabto. Waa Xasan Sheekh, waa madaxweyne Soomaaliya, waa siyaasadday daaranta toobiga, isla toobiga wey. Taa beddelkeedana madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wuxuu leeyahay ciidamada Puntland ee dagaalamaya ee argagixisada waxa way la dagaalamaya horey ha u socdaano. Oo yaa fiican marka waa yahay. Waa waxa hadda aan ka sheekeynaya. Marka cuqdada marka ay fogaato waxay kula aadaysaa in aad ayeydaa istaagga ka riddo, laakiin waxaa la rabaa inaad sidii laandheerihii laabta ka xaragoto oo aad fahamto war meeshani maxaa ka imaan kara. Taas waa taa wey realitiga, xaqiiqda pointiga waa inaad ka hadashaan. Lama rabo inuu qofka gabi dhacleeyo oo marba meel ka boodo, inta ka boodo, qabiil caayo. No, meeshaan qabiil caayo ma jiro. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u baaqaynaa intuu ka dhegeysa waa ogaa GB uu wataa. War madaxweyne, waddankan waanu kuu dhaarinna, deegaano ka mid ah Soomaaliya oo argagixisada la dagaalamaad ka xunta, caadi iska dhig madaxweyne. Waxaa kuu haray hal sano, halkaas sano yaa lagaa dareemin. Billah calaykum, meesha waa ka tegaysaa hambalyee. Ha, toobiga uu Toobiye ka hadlayo ma aha qof caadi ah. Doobiye waa Doobiye is not easy. Doobiye is not funny one or two. Doobiye ma aha biyo lagu dabaalan karo. Markaan leeyahay ciyaar ma aha. Wataw diaw mau diaw lahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hal sano oo sharci ah kuu hara. Halkaas sano markuu kaa baxana halkaasaad ka tegaysaa. Bidaarta xunta ah waxay tegaysaa futada oo wallaahi ah. Intaa waa raalli ahaada, war raalli ahaada, siyaasad fiican baan ka hadlayay. Madaxweyne raallihow, bidaartan ayadoo ay kugu baxday oo madaxaadi uu noqday darmuus dhammaaday ayaad ka tegaysaa hal sano kadib. Laakiin waxaa la rabaa inaad adoo madaxweyne ah aad garatay waaqicaada oon cuqdad ku qaadin oo aad u hambaliyeysa Puntland iyo argagixisada la dagaalamayso ummadda Soomaaliyeed oo kale. War waa la kaftamaa, laakiin Puntland baa argagixisada la dagaalamaysa down waxay noqonaysaa waxaan necbahay ma jarteen. Anaa hadda idiin sheegayo, Puntland Daarood oo dhan baa degan, Carab Saalax baa degan, Madhibaan baa degan. Waxa weeye waa maamul ay qabaa'ilaad badan degan yihiin. Markaan runta aan ka hadalno oo meega iyo qof iska celi aan ka tagno, marka Puntland haddii ay argagixisadu ay ku baahdo, waxay ku baahaysaa Soomaali oo dhan. Anigu tusaale ahaan nin Mareexaan aan ah, waxaan ka degaa Puntland baan degaa, gobollada waxaan ka degaa meesha la Lebida iyo Saaxa iyo dhulkaasaan degaa.
Ilma Amaan Reer degaan, Maxamed Amaan Reer haye, Leelkasaa degan, Hartibaa degan, Soomaali kalaa degan.
Way kaa dhacday.
Marka waxaa la rabaa inaan siyaasadda runta aan u imaano.
Way kaa dhacday.
Iska daaya ciilqabnimada.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ma kuma xigtid, way socotaa. Ee qaboojiyow sii daa.
Saasaan isugu xignay.
Muud gala, muud gala.
Saasay u socotaa inaad biicabdaa ku xiga, xoor baa ku xiga, adaa ku xiga, ma dusha ugu dambeeya mar walba.
Muudkoy.
Sii daa.
Muudka hala
Qaboojiyow iyo sideed ka qaada, qaboojiye sideed.
Sideed baan ka qaadayaa.
Haa, war shaashadda ii qaraaca asxaabe, shaashadda dabka ii saara, shaashadda ilmaadana 50,000 baad ii gaadhsiisaan, 1000 qof baad igu daawanaysaan. Halkaasaa odagu idiin fadhiya, anigu waa iska marqaabaya, idinka waad iska daawanaysaan. Xor baa komatigu idin yahay, cid lama muudgaraynayo. Ta asxaabe ilmaadana shaashadda ii qaraaca. Weliba qofka ugu garaaca badan la caawa moderator baaba qolka ugu dhigay. Qolkana follow gareeya ilmaadana, qolka follow gareeya. Billah calaykum, salaadiin baa tihiin. War ma Axmedo gadaalka ii soo dhowo hogaamiye in doonaad barnaamijka hoos ka daawanaysa kolley. Ma Axmedo ku salaamaya abti. Siida qabajow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtigaa igu yar. Niman dhallinyaraa baa iga qosliyey oo qaboojiye oo horgal bay ku leeyihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nimankaa dhallinyarada ah ee reer Khaatumo mid baan leeyahay: dhalinyaro, dembiilayaal kale oo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya dembi ka galay baa maxkamadayda saaran. Ha igu kalifina inaan dhammaantiin maxkamadayda soo wada saaree. Iska seexda adeerayaal, hayna waaline. Waxaanaad majeerteynaysaan iyo daaroodeynaysaan iyo war fuck majeerteeniyo fuck Dhulbahante, I don't give a care. Firi, anigu waxaan ka hadlayaa waa Khaatumo State of Somalia. If you love Majeerteen, go fucking waxa weeye Garoowe. I don't give a care baan ku uri. Ma fahanti? Aniga Majeerteen laandheere weeye, Majeerteen bari weeye. So wakaan maxaa iga galay aniga? Hadday laangaab yihiin hadday la I don't give a care baaban ku leeyahay. Maxaa kaa khaldan walaal? Anigu waa qabiilka waxa weeye iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ma fahmin. Haddaad doonaysaan inaan sidiinii cadaabaha idin jiirsiiyo oo qorraxdu meeshay ka dhacday iyo meeshay usoo baxday aad kala garan weydaan, ii sheega. Anigu niyo Majeerteenkan iyo Mareexaankan iyo Ogaadeenkan iyo Dhulbahantaan iyo waxaad ka sheekaynaysaan, I don't care. Anigu the only thing aan care gareeyo waa Khaatumo State of Somalia. Nin maalin u tubaraacay ama nin maalin wax ka yidhi waxa weeye ama libinteeda qariyey, weligay ma dayn, mana daynayo. Xagaad igu horniikinaysaan waxaanoo baatiyo aad hor wadaan? Walaalle, hadalkaygu hadduu ku dhibayo, waxba anigaa isku kay soo maqiiqina, iska tag. Caruur kaama wasin, caruur kaama dilin. Majeerteen waa kan no. Anigu cid allaale ciduu doona ha noqdaniyo. Firi, midda kale, idinka haddaad ilowdeen maalintii sawirada Suudaan iyo waxa weeye laydiin soo qaadanaya, laydin lahaa waad isku xaarteen, waa isku, haddaad ilowdeen, anigu ma iloobine walaalayaalo, dee yeenan isku murgacaninay, idaaya. Taasaan leeyahay. Doodaan kusoo noqda haddaba. Hor dagaalkani Puntland waa ku jirta kelmaddan laga wada xanaaqayana. Fiiri, Puntland shalay ayadaa tidhi walaalaha iyaga Somaliland waxaan ugu baaqanaa nabad. Of course, watilka alayaama bayna Daawud. Fiiri, waa korneyl qooqana weeye ninka idinla hadlaya niyo. Ciyaar ciyaar ay moodina. Anaa idinle maanta Daacish nabad baanu uga wadnaa Puntland niyo. Ciidankanna wuu jabay, waxaana jabiyeyna waa dadka hoggaanka haya. Bal fiiri codkan ila dhegeysta.
Ciidamada iyo daryeelka dhaawaca, laba gaari oo midna uu sido xoolo nool oo ciidanka loogu talagalay.
Waa taliyihii ciidanka naflacaariga ee waxaweeye Puntland saadka u hayay, sarreeye guutuu labisan yahay. Fiiri.
Iyo gaari sida cunno daray kuura oo bisil oo
War ma ciidanka raashinkuu cunayey iyo wuxuu cunayey iyo biyuhuu cabayey bannaanka iyo saxaafadda lala taagan yahay baana jabay? Of course waa jabaya. Fiiri, wuxuu ku leeyahay ciidankii Puntland maanta waxaa loo keenay laba gaari oo candhameyle ah oo dry food ah. Yaad maqashiinaysaa? Yaad u sheegaysaa? Yaad tusaysaa? Fiiri day.
Kala jiidaha jooga sahaydaas oo ay keeneen siyaasiyiinta beesha Dishiishe.
Waxaas marka ma ciidan baa? Wakaana amni isdaad, wakaana amni isdaad, ciidan nooceeya weeye marka. Firi day, waa taliyihii dhammaaya saadka day.
Geel isagana uu keenay siyaasigii ka mida baarlamaanka.
Federaalka ah oo beesha u dhashay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in markii u horreysay siyaasiyiin intay gaar isu taageen ay iyagu ciidankooda ay maaragtay taakula gaarsiinayaan.
Okay, ciidan akhbaartiisii iyo sirtiisii iyo wuxuu quudan lahaa iyo digsigu wax ku karee kaamirad iyo saxaafad lala hortaaganya waa jabaya, waa jabaya. Wasiirkii warfaafinta waa tuu lahaa dadka aan la dagaalamayna waxay haystaan artificial line, qoryihii darandooriga u dhacayay, annagu ma aragno, iyagu wayna arkaan. Sidee mu ku jabeen markaa? Niba marka xaqiiqda ha loo soo laabto, ciidanka Puntland waa baaba'ay. Meeshan awalna ciidan waxa weeye taya leh oo wax bedeli kara, argagixisana la dagaalami kara ma jirto. Ninkii hadda halkaa maanta dhan caawa magacayga ku hayay reerkayga, war anigu reer lama hadlo, qabiilaadka lama hadlo, anugu by state baan u hadlaa. Firi, ciidankan inuu jabay waxaad ku ogaanaysaa loogadan yaree tacbaankaa ee meelaha lala carara maaragta. Aynu qolalka haddaad fiiriso waxaad arkaysaa ciidanka aynu hal hal doolar u aruurino, yaa la maqashiinayaa waxan marka. Ciidankan ma waxbaad tarteen mise waxbaad u dhinteen? Cadowguu la dagaalamayay wuxuu arkay inay dismoral yihiin, haye wuu kugu soo dhiiriday, taas waa maalin walba lagu qarxinay.
Way kaa dhacday, absolutely.
Yo, marka aad baan idin wada salaamayaa. Beeshana aryaana been laysugu sheekaynaya, annagu waxaad ka sheekaynaysaan garan mayne.
Absolutely. Waxaa ku xiga Bi Cabdi, Bi Cabdiow, waxaa ka qaadanaysaa.
Maxaa Absolutely ah, qolku dee dhinac buu ka raran yahay.
Waayahay.
Suu uga reeraya bal ninka dambe duusha maxaa ka khaldan?
Absolutely maxaa ah marka?
Dee
Dee ma duushaay, mar walba adaa ugu dambeynayay.
Dee ma duusha, maxaa ka khaldan? Soo
Cumar baad ka dambaysay.
Maya, adu dhaqdhaqda xageed ka keentay?
Haddana Xor baa ka dambaysa.
Maxaan sameeyey anigu?
Ciidankani saasuu noqday absolute, maxaa u dhahaysaa?
War waa dambaysay baan yaa Ilaahay garanay, bal kanoo lacag sii muxuu sameyn lahaa? Innaa lilaahi wa innaa
Maya, adigu meeshaan rag baa jafahaye, qolka dhex ka ahaw, daqiiqadaan ha kala badin.
Iyo hadda afar bay ugu dhacday ninka sii daa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan la hadlayaa dhalinyarada Khaatumo ee Daacishtaa baan la hadlayaa. Toobad keena. Haddaydaan sida ugu dhaqsiyaha badan u toobad keenin, waxaan halkan amar aan ka siinayaa saraakiisha culculus ee ciidamada Khaatumo inay maxkamad soo saaraan oo ay dil toogashaa ku wada xukumaan. Magaca Khaatumo iyo maamulka Khaatumo lama suurad xumayn karo. Inagu Daacish ma nihin, Daacishna taageeri mayno. Qof allaala iyo qofkii lagu arko oo Daacish taageeraya ama finaanad Daacish ku qoran tahay wata, waxaanu amar ku bixinaynaa inay ciidamada Khaatumo meeshay ku arkaan ay ku soo qabtaan. Waayahay, markaan usoo laabto arrinta ciidamada Puntland, ciidamada Puntland weligeed lama sheegin ciidanka Puntland oo jabay iyo meel ay ku jabeen. Inay libin ka keenaan maahine. Taariikhda 200 ee sanee lasoo dhaafay ciidamada Puntland guulo waaweyn bay gaadhayeen. Dhalinyaro magaciyo wata oo aaladan TikToka commenti kudhiglayaalka ahaayo dadka isku dhedhejinayay iyo ragga waaweyn ee mas-uulada ah ee Madusha iyo Doobiye iyo isku qorqoraya baa jira oo raba in magacyadooda la sheego. Innagu magacyadooda sheegi mayno, laakiin waxaan leeyahay dad baa waxay sheeganayeen 32 sano dowlad, maantana waxaa ku buufsan G36, SSPF.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Baaja xadaara xaraf xarfay noqdeen. Bal fiiri halka ciidamada Puntland ay yihiin ciidanka Puntland ee Daraawiishta, ciidamada commandosta ee qaabka heerka saraa u tababaran ee dabaabadaadka wata ee taangiyada wata ee helikobtarada wata ee badaha iyo hadda ciidamada Puntland nuclear bayba samaysanayaanba. Mar dhow waxaaba laga yaabaaba inay Soomaalida meel allaale iyo meeshay joogaanba nuclear u diraan. Taleefanada inay ugu soo daataan baaba dhici kartaba. Tiknolojiyadda meeshay ka gaadheen. Waa ciidanka keliya ee helikobtarro ku dagaalamaya, hawadana ka dagaalamaya, baddana ka dagaalamaya, dhulkana ka dagaalamaya. Ciidan intaa leeg Soomaaliya ma haysato. Waa ciidamada ugu tayada fiican weeye, waa ciidamada ugu quwadda weyn weeye Soomaalida dhexdeeda. Maaha ciidamo jabhadeed oo qabaa'ilo iyo cabdibilayaal la ordaya dhash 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 dhash. Maaha ciidamada qaar ee baaskooladaha iyo bililiqaysanaya ee aakayaasha waxa weyn u arka. Ciidamadani sniperay wataan, drones bay wataan, Helikobtaray wataan, miigag bay wataan, maraakiib bay wataan, doomay wataan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ciidamo badda quusaya maydaan arkin? Maydaan arkin ciidamo dhulka ka soo hoos baxaya? Ciidamo dhashiikayaal tuurta ku wato oo buuraha ka daadanaya miyaadaan arkin? Ciidamo baaraashuuda ku soo degaya miyaadaan arkin? Ciidamo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta isha bini aadamka Ilaahay naga duwo. Horta ciidamada Puntland qur-aan baan ku akhrinayaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Tuh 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 tuh, aamiin. Ilaahow isha bini aadamka ka du ciidamada Puntland. Ilaahow shurunshuur iyo cayayaan iyo dadka wax mahaystayaasha yaa masayra. Qofaan waxba haysan baa masayra, qof wax haystaa ma masayro. Anta qof qaawanoo baahanoo derbi jiifa cidi kama masayrayso, cidi ma soo hadal qaadayso. Yaa la buunbuuniyaa? Maraykankaasaa la buunbuuniyaa maalin walba. Maraykanka newska adduunka maalin walba Maraykanku ka hadlayaa, warbixinada Maraykanka waxaasuu soo saaray, doorashooyinkiisa uu ka hadlaya. Soomaaliduna waxa ay subax walba ay dhegaysataa waa Puntland maxaa ka dhacay, Puntland maxay samaysay, horumarkeebay gaadhay Puntland, intee dekedood bay samaysatay, intee maraakiib bay la soo degtay Puntland. Unbaa miidiyaha iyo caalamka Soomaalidu indhaha keliya haysataa waa Puntland wey. Qofku markuu cuqdadaysan yahay wuu argagixiso taageeraa. Puntland ninkii xiniya leh dee ha ku duulo oo ciidanka ha jabiyo, laakiin argagixisaan taageerayaa saan Puntland u jabiyo, acuudu billaahi baanu ku leenahay. Sixroolaad, naag waalan oo sixroolaa baa taha, habar waalan oo sixrooladaa taha. Tayada iyo ciidanka iyo horumarka kaga dayiyo gaadh waxay gaadheen, keenso waxay keensadeen. Bal hadda fiiri, geyga Soomaaliyeed kama jirto dowlad Puntland u dhiganto laba dekedood oo shaqaynaya habeen iyo maalin 24/7, wax saa uga soo degayaan maraakiib, hub, wax walba. Haye, Somaliland hal il bay lahayd, halkii ilna waxay ahayd Berbera. Berberana maanta kartoon baastaa xitaa kama soo dego.
Way kaa dhacdaa.
Waa bilaahi towfiiq.
Way kaa dhacda. Xoorow, halkaas dadka sii day. Absolute.
Ha, war waa idin salaamayaa.
Mise 30 baad ka qaadi?
Maya, halkaygaasaan ka qaadanaya.
Sii daawaya.
Waxa weeye nihow, horta waanu kala yara gacanta igaga dhacday, iga raali noqdo. Dhegaysta horta nimaya, waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Qaboojiye waa nin adeerkaya, waanu kala yara aragti duwannahay, laakiin fikraddiisuu wataa waa lejan lejan dhalay weeye, laandheera ah, gaashaanla saro Khaatumaa weeye. Waxaan odhan lahaa waxba maaragta ayaan laysdhaliilin. Miya Cabdi aan la kaftamee Siciid, laba nin maanan arag wax la hadlayo sidaadaasoo kale oo la hadlaya in adeerkii. Laba argagixisay Harti la dagaalamayaano, midna waa mid ballaadhan oo dhisan oo askar iyo wadata iyo tignika, iyo midna waa taa caalamiga ah ee Puntland ay la dagaalamayso. Reerkii Hartiya argagixisaa lagu salladay sanadkan. Marka maamulka Puntland waa dowlad annagoon qabiilaynaynin, guul baana u rajaynaynaa mar walba. Waana run geesinimadooda iyo kartidooda iyo qaabkay u dagaalamayaan waa qaabka cusub Soomaalida inuu Maraykan ka qayliyaana waa sax bilxaqiiqiyan. Wayna guulaysteen. Dagaalkiina waaba soo afjarmayba haddeerto, meelo kale oo wax laga raaraadinaya maaha, wuu soo afjarmay dagaalkaasi, waana laga guulaystay nimanka. Ducada miya Cabdi u duceeyena, aamiin baanu leenahay.
Oday kool baa soo galay.
Sorry, call bay soo galay, sorry. Wayniyow, labada maamulna labadii mucaaradisay ee hadda socotayna, labada ciidan ee labada maamul waa laba ciidan. Ciidanna waa guurdoon oo ciidanka Somaliland waaba ciidankaynu arkayna ee guurdoonka ahaa ee lahaa maaragta wax sheeg sheegaya inaan garanaynin. Ciidanna waa nimanka miinada iyo balaayada iyo kasoo faagaya meelaha wey. Marka waxaan leeyahay labada ciidan horta sidaasay u kala duwan yihiin oo shaqayskuma laha. Ciidanna waa ciidan guurdoona, ciidanna waa ciidanka argixisada caalamiga ee Afqanka iyo Yemanta iyo Suuriyaanka iyo balaayada iyo Sawaaxiliga ay la dagaalamayaan aad la yaabaysa.
Kaa ku celi, ciidanka guurdoonkii muxuu ama gabdhaha?
Waa ka gudub, hore uga soco. Labada ciidan marka laba ciidan oo horta shaqays ku leh ma aha. Yaan laga xumaanin, yaan laga masayrin, yaan maaragtay laga soo horjeesanin. Guusha ciidankaasi uu soo hooyo waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay weeye. Ummadda Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay guul u soo hoyatay weeye. Waa marka xaqiiqada laga hadla weeye. Waxay difaacayaan nimankaasi ummadda qaran way dhaaftay. Soomaaliga Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga xitaa way difaacayaan nimankaas.
Adeer, wallahi waa iga daacadee, ciidanka Guurdoon yaa tababartay?
Inaad ka gudubo, horeynu u soconaynaa inaad ere. Marka waxaan leeyahay labada ciidan laba ciidan oo laisbarbar dhigi karo, laba ciidan oo laisbarbar dhigi karo dee ma aha bilxaqiiqiyan.
Ciidanka Guurdoon loo bixiyo.
Yaan laga xumaanin arrinka, yaan laga masayrin. Way guulaysteen, way jebiyeen argagixisadii. Dowladda Puntlandna de waynu ognahay miisaanka Soomaaliya 70% marka saa laysu dhinac dhigo kafedda, 70% Puntland buu noqonayaa. Soomaalida kale oo dhan baa 30 fuulaysa. Marka wax laysbarbar dhigo maaha, wax la xaasidana way ka koreen oo qulateen way dhaafeen. Puntland way dhaaftay qulateen. Waxaan leeyahay nimanka ayaan lagu mashquulin. Guul baynu leenahay, guul baa loo rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay isgarab taagto baanu rajaynaynaa. Wixii kaftani waa kaftan, laakiin marka baashu serious ay noqoto dee waxa weeye xaqiiqada ha laga hadlo. Wixii dagaal caalami aynu galana ama Etoobiyaan aynu la gallo ama Eritrea inaynu ka mid haysnaanaa la doonayaa. Maanta Puntland iyadoo keligeeda bay ciidamo caalamiya Soomaaliya kusoo duulay la dagaalamaysaa. Maraykankii baa ka qayliyey, CNN kii baa ka warramaya, generaaladii retireka ahaa baa falanqaynaya. Arrinkaa waa run, Maduushaa siduu u sheegay, Cumar MJ siduu u sheegay, waa xaqiiq weeye. Waxa weeye waa in la taageero dowladda baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay labada dhanba, maamulada Khaatumo iyo Puntland, falanqooyinka qaar ha la xakameeyo oo sidaa hadda qolada Dhulbaante isu yara canaananayso oo kale, qolyaha kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna iscanaantaan baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Dadka waanu ognahay qalbiyadooda, waanu ognahay, waa nadiif weeye. Horey u socodkaysay doonayaan, nin waliba guusha wuxuu doonayaa maamulka kale. Horea loo socdaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Way kaa dhacday.
Waa guul u soo hoyatay, waana idin salaamaya.
Absolute. Absolute legend. Sidaa badushayo.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, anigu maadaama horta aan filosofka waxa weeyaan maaragtay weyn ee Soomaaliyeed ee North America ku nool aan ahay oo waxyaaba badan aan daraasadeeyey, arrin baan rabaa maanta inaan idin baro. Horta nimayo, waxaa jira qabiilaadka Soomaaliyeed dee baa dowladaha lagu kala tilmaamaa. Tusaale hadda waad aragtay Somali State waa dowlad, laakiin waxaa la odhanayaa qabiil baa ku shaabadaysan. Khaatuma waa dowlad, qabiil baa ku shaabadaysan. Meesha la Hargeysa waa dowlad, qabiil baa ku shaabadaysan, bacaasa loo dhaqayo. Puntland waa dowlad, qabiil baa ku shaabadaysan. Koonfurtu waa dowlad wax federaal la dhaho iyo marba Abgaal marba cidda timaadaa ku shaabadaysan. Haddaba Maxamed Cali baan ka daba tegayaa. Maxamed Cali wuxuu yidhi ciidanka Puntland ma qabaan tababar, hal nin oo ma wata buu yidhi tababarkii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre wata. Dhibaataduba halkaa inay tahay horta ma ogtihiin? Dadka aaminsan tababarkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdan waa dhamaaday waqtigiisu. Sababtu waxay tahay Midowgii Sofiyeteed bay qalabkiisa ay Midowgii Sofiyeet bay qalabkiisa ku dhisnaayeen, ku tababarnaayeen. Waddan tababar dowladdiisiba ay dhacday, kaarayaashiisina ay dhammaadeen, maarkiisina aan la isticmaalin, looma baahnaba. Guuldarradu marka waxay taallaa ciidamada Mareexaan waxay u baahan yihiin inay kasoo gudbaan tababarkaas, iyay la shaqaynayaan, qalabkay ridayaan yaale. Haddaba ciidamadan waxaan loo joojin karin, ciidamadan dagaalamaya tababarkoodu waa American. Haddaad haysato ciidan koonfurta lagu soo tababaray oo Soomaaliya kasoo jeeda, xaaladaadu khatar wey. Haddaad haysato ciidamo Islam kasoo jeeda, xaaladaadu khatar wey, ma horinayaan. Waa inay ciidamadaadu tababarka Chinaiska ay qabaan ee New Booliska ah, waa inay tababarka Maraykanka ah ee ay qabaan. Waxaa weeyaan Dhulbahantuhu waa laba qaybood, Eritrea iyo Maraykan, labadaasay tababarkood kasoo jeedaan. Puntland only tababarkeedu waaba American. Wixii lugta saa loo fidin jiray, hoob jax reybal abasyood, way dhamaatay. Waqtigiisi waa lagu soo ceshay, waqti hala soo qaatay ma jiro. Kaarahoodii hadda waa kan orda Burcaka ka soo duul, kaarihii Aslamta ay haysatay Maxamed Siyaad Barre, adoo Burco ka soo istaadhay oo Laascaanood u socda, shakar buu qaadanaya, power steeringkaas taqlaya, wirir Burcu kula cararaya. Agoo hadda nin cararayna ma tihid ee qalabkaa dhintay, gaadhigoodii baa dhintay, baasuuka qorigoodii baa dhintay, tababarkoodii baa dhintay. Haddaad marka maanta o dhan daba taagnaatid generaalkii Maxamed Siyaad Barre, caawa haddii Morgan ay ku daba faylaan Puntland ma horinayaan. Dhiig cusub baa la rabaa, tababar cusub baa la rabaa.
Baro waxaa la doonayaa dunida wax la jaan qaadi kara, saraakiisha Amerikaanka ah, kuwa mayarta ah, kuwa dunida Raashiya, tababarada cusub. Marka generaalada ku yimaadaan waxaad sidaas la fahmaysaan. Haddaad ka waran sargaal Maraykana loo hor fadhiista, ka waran Midowga Sofiyeed tababarkiisi baan qabaa, see isla keenaysaan? Taas waay ay koonfurta iyo waqooyigu ay u tababaran leeyihin. Dadka kaloo dhan waxbay haystaan. Koonfurta lagama yaabana 1 milyan oo ciidan Xamar caawa hadday samayso inay ciidankaas reeyaan bataatanba. Adigana ciidan haddii laguu soo tababaro, tababarkaaga geli. Adoo Puntland jooga waxaa taa miyaa ku tababaray federaalka? Kaalay dhe, geli tababarka. Dhulbahantaada ayaa ku tababaray federaalka, geli. Dhulbahantaada ayaa ku tababaray waagiban idoora tababartay, ku celi tababar. Waa sidaas. Saasaan marka loo hortoogsan karin ciidamada Puntland. Waa dhiig cusub weeye. Buurahay dilaacinayaan, minooyinkay soo qodayaan, saraakiisha duniday la shirayaan, caalamkay horey ula socdaan. Bataatanba kiiskaasi waa xidhan yahay. Asalaamu calaykum. Soomaalida meesha fadhido gabigiisaba waxaan soo afjaray. Markaad soo tababarataan ciidankaan, markaasaan wax dhahaynaa. Markaad tababarkooda la timaadaan, say wax u fahansan yihiin aad u fahantaan, dad wax aqriyi kara, waxa weeyaan eegi kara khariiradaha, daawan kara nooca maanta loo dagaalama yaqaana, buuraha sida looga daba wareegta yaqaana, darooniska waxa weeyaan maaragtay habka bay la shaqaynayaan iyagii oo ka waran. Ilaah baan ku dhaartay, macnaha fiiri, iyaga dhan baaba computer aba. Dadkan aad ka hadlaysaan waa inaad fahantaan, ma aha meeshan birqubuc iyo oday lugta ka jaban. War saraakiishii Midowgii Soviet, Faysal Rooble muxuu ahaa? Faysal muxuu ahaa? War ii soo sheeg inta Lascanood ku xidhan baa ugu dambaysay. Mareexaan waxbaa ka xidhan. Mareexaan hadda hadday dagaal galaan waa laga xidhayaa. Ogaadeen hadday haystaan hadda anaga eeg Jubbaland, eeg hadda tababarka New Boliskay qaateen, guushii ugu horreysay Birjeex baa u keenay. Waa inaad fahantaa ciidamadii federaalkii la haystay xaggan hadda dhammaan actionka wixii waa laga bedelay. Waa inaad qof wax bartay tahay oo aad cilada soo saari karta. Soomaaliya waxay dowlad meel noqon weyday, tababar bay ku dhisnayd. Dowladdiisii way dhacday. Soomaaliya oo dhisan dowladdii way dhacday. Maanta o dhan tababar labadii dowladoodba way dhaceen. Laba dowladood oo dhacay waxay iska kaashadeen baa laleeyahay dowlad baan ku noqonaynaa. Dee laguma noqonayo. See loogu noqon? Yaa kaa caawinaya? Qalabka lagu tababaraya ma leeyihiin kuwii? Qalabkii ma shaqeeyaan? Tusaale, 1977 markii dagaalkii la galay, warbixintii adduunku ay gudbisay maxay ahayd? Tababarka Midowga Soofiyad iyo qalabkooda inaan si fiican aynu u naqaanay oo Etoobiya aan ka naqaanay. Taas halka qodoban ku guulaysanay. Waayo wixii way burbureen. Midowga Sofiyeed wuu burburay, annagii waan burburnay. Haddaad tidhaahda marka waxaan keenayaa sidii horaan u dhaqmayaa, no, si kale lagaaga dhaansanaya walaal. Marka intaan iska dayno topic-ga, hadda waxaan u soo noqonaynaa. Anigu heerin waan maqlay, heerin waan maqlay, gabdho heerina, laakiin weligay maana maqal jabhadda gurdoonka ah. Jabhadda gurdoonka maxaa laga wadaa? Qodobkaan u soo laabanayna in la dul istaago u baahan baa wuxuu yahay, war maanta magayiga Soomaaliyeed jabhad gabdho keligeeda meel ma joogto. Jabhadda aad gurdoon ku sheegteen ma dacaayad ba mise waa jabhad magac loo bixiyo? Magaca loo bixiyey jin ninkii keenaa saara xoor baan ka rabaa inuu iiga jawaabo jabhadda gurdoon buu yidhi. Wallahi ma daawan anigu jabhad gurdoon ma bixin.
Okay, way kaa dhacday. Absolutely.
Qodobkaas markaa tobigii waa naga soo xidhay kala see gebigiisiiba.
Ha, Sidaa qaboojiyo, ha.
Waayahay. War way maqlaysaa, Dobiyo? Bismillaahi raxmaani raxiim. War horta waa xilli dambena way ii tahay, berrina shaqaan leeyahay. Dad baa waxay ilaa hadda isweydiinayaan Qaboojiye waa horgal, waa horgal, war waa horgal.
Galaal waan xidhay toobigii, waa naga soo xidhay. Jabhaddan aan dul istaagaynaa.
Iikaadi, ma duushaan. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Noo dhegeysta. Isaaqanaad igu riixaysaan iyo kuwan kale hadda aad jiidaysaanba, aniga same sheet bay ii yihiin. Horta aniga ima taqaanaan, aqoon baa igu kiin laaban. Waxaana jeclaan lahaa inaynu isbaranno.
Way sii dardaaran. Tobiga waa naga xidhay, laakiin iyada dhinaca kale.
Iikaadi, iikaadi. Firi meesha falanqaa taalla. Firi, waxaagu ama xeer ha kuu ahaadaan baa la yidhi, ama xeraha kuugu jiraan. You think maalintii lalahaa kaadi weyne, maalintii laygu dhahaa, dee wixii aan dareemayay unbaad caawa dareemaysaana. See waxu jiraan marka? Waa yahay, maxaa khaldan? Maalintii annaga nalagu lahaa kaadi weyne oo Dhulbaantihii baa isku kaajay oo Khaatuma isku kaadiday, ama Khaatuma la'aantayada Ceergaaba ma geli kardho. Dee dhawaaqan iyo xanaaqan faraha badan reer Khaatuma maysan qabin. Reer Puntland oo see waxu jiraan macnaha? Maxaa khaldan? Anigay dhegeysta haddaba. Ciidanka Puntland waxyaalo fara badan baa ka khaldan, beeno fara badan oo waxa weeye rumoobay baa jiro oo run loo bedelay. Ciidanka Puntland markaad u fiirsato, Sawirkiisa guud ama muuqaalkiisa guud markaad u fiiriso, waxaad arkaysaa jenaraal qore AK-47 iyo sideed khasnadood wata. Waxaad isweydiinaysaa, waad leedahay, wareedhe, jenaraalkani meesha muxuu ka samaynayaa? Ciidankiibuu hortaagan yahay, waa wacdinahayaa, Ilaahay ha laga boqo. Weligay ma arag anigu jenaraal wacdinaya. Cidda waxa weeye tiri jenaraal.
Ma Ilaahay lagu caasiyo odhan lahaa hala tukado askarta, waa inuu dhaha balwadda iska ilaaliya oo hadu shaqey.
Inaad muudka gal dee, inaad muudka gal.
Adoo hadda sooma tegaysid Khaatumo, meesha kama difaaci kara mara caawa oo dhane.
Ha Ha dhamaystirta odayga.
Ilaahay yaqaanadii firi, dhegayso, jenaraal sarreeye gaas isteelihiisii wata oo garoon iyo laba xidigood wata oo kule Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay waxa weeye sidan. Firi, jenaraal
Ku qabsanaa Ilaahay xidiga ma yaqaane, Ilaahay xidiga waxba kama qaadaane.
Gal, salla cala nabi.
Dee aan ku qabsanaa inaad jenaraal laba xidigood wata, Ilaahay muxuu baryaa? Waxaas waaba dembi.
Horta inaadan
Ilaahay ma xidigu Ilaahay uu agtiisa wax ka
Ma duushaa abti, ha dhamaystire, muudu gal haddaba.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Ilaa ninka waa la soo eedeeyey inaadane.
War hay qabanina, muudka gal, ilaan indhoole ma ihi anugu yeeli ma duushaa hadalkayga iga baxinaadeer haywaaline. Firi, bise adiguna waxaad rabtaa inaan luuq kuu fadhiisto oo habeen xaaladuhu kilirka shanaad ay jeexjeexeen inaan soo yoxoobsadaad rabtaa.
Keliya Khaatumo wataa baan ahaye.
War hadda joog, war hooy, hadda joog. Anigu meel xun baa dadka ku gaadaa oo wallaahaya joog. Firi, jenaraalka looguma talagelin Ilaahay ha laga boqo, waxa weeye waynu jihaadaynaa huha looguma talagelin. Jenaraalka waxaa loogu talagalay waan qaban, waan dili, waan soo xidi, waan burburin. Laakiin jenaraal qori AK-47 wata iyo lix qasnadood oo askarigii dablaha waxa weeye.
Waxaasi waa tababarkii Faysal Bootaan. Faysal dee Faysal Bootaan baa waxaa ku beexay Dhulbahantaa soo qaban, waan geli, waan dili.
Abti Faysal kaliya
Faysal Bootaan muxuu ka hayaa?
Dee ma duushaa ninka uga dhex baxay? Ilaa Faysal meesha ma jooge.
Muudka gal inaad
Ila barnaamijkiisu ka hadla, adba hadasha, muudka kaama soo gala abti.
Inaad muudka gal, muudka gal. Firi, Puntland waxa weeye ciidankeedu ma dhisna, ciidan guul keeni karana ma hayso, kumana fadhidaniyo. Sababtaan kuu sheegaya, argagixisaan la dagaalamayaa bay tidhi. Firi, waxayna soo daabushay maryacalastii loo tababaray oo Jabuuti iyo Etoobiya in labada habroodee midna waxa weeye Ciise Maxamuudda tahay, midna Dhulbaantaha tahay, ayuutada isku qabsaday inay kala celiyaan loo tababaray bay waxay leedahay waxaan kula dagaalamayaa argagixisadaan horgeynayaa. Oo waxaan yaa baray? Bal fiiri, waa jabayaan. Haddaba Puntland ciidankeedu ma dhisna, mana dhismi doono.